Xasan Sheekh Maxamuud walaalkiis oo ummadda Soomaaliyeed runta u sheegay arrimo uu damacsan yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna ka dhawaajiyey. Xilligan Xasan Sheekh Maxamuud muxuu rabaa, muxuuse diidan yahay? Doorasho dadban mise doorasho qof iyo cod ah? Dastuurka wax ka beddelka lagu sameeyey mise dastuurkii 2012? Arrimahaas oo dhan ayuu ka dhawaajiyey walaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii mucaaradka ee ka furmay hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ee lagu casuumay bulshada rayidka ah ee ciwaankiisu yahay difaaca dastuurka Soomaaliya ayaa isna waxaa loogu dhawaaqay arrimo xasaasi ah oo taabanaya doorashada, dastuurka iyo xaalka hadda ay ku sugan tahay Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah, mucaaradna ah, oo xildhibaano ay ku jiraan ayaa ka hadlay shirka. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markii horeyso muuqaalkani kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, la ka saarto, saaxiibada la wadaagto. Halkan waa Jacfari Show. Subscribe dheh hadduusan subscribe ku ahayn channelka si aad u hesho xogo xaqiiq ah oo ku salaysan xaalka Soomaaliya iyo doorashada qof iyo codka, midda dadban, dastuurka wax ka beddelka lagu sameeyey mise kii 12. Arrimahaas oo dhan ayaad muuqaalkana ku daawan doontaa. Muuqaaladeena xigana xaalka Soomaaliya ayaan si joogto ah ugu hadli doonaa, kana hadli jirnayba. Soo dhawaada saaxiibayaal. Si aad la socotaan, afartii cutub ee ugu dambeysay dastuurka kumeel gaarka ama qabyada ah sidaad u taqaanaba ayaa hor yaalla baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kulamada ka soconaya xarunta Golaha Shacabka iyo dubbihii ansixinta ee Aadan Madoobe. Dastuurkan waxa ay baarlamaanka ku sheegeen in lasoo afjaraya oo la dhammaystiraya, Soomaaliyana ay yeelanaysa dastuur dhammaystiran, taasoo ay si weyn ay ugu soo horjeesteen mucaaradka ku midaysan Golaha Mustaqbalka, xildhibaanada mucaaradka ee la baxay baarlamaanka xurta ah iyo shacab kale oo iyaguna ka soo horjeeda xanaanka ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku wado ayaa maanta isugu tegay hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Shirkaas oo ah shirweyne lagu difaacaya dastuurka Soomaaliya, waa sida ay mucaaradka ay hadalka u dhigeen. Halkaas waxaa laga jeediyey khudbado kala duwan. Si aad la socotaan, intaanan khudbadaha adiin daynin, maalintii shalay ahayd waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay siyaasiyiin ku reer ah ee ugu horeeyo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale uu ka mid yahay Cusubleh, oo hadda khudbadiisa ay noqotay midii ugu xasaasisaneed, arrimo muhiim ahna ka dhawaajiyey, oo uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmeen, ay kala hadleen arrinta dastuurka, doorashada iyo xaaladda hadda ay Soomaaliya ku sugan tahay oo midnimada, dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo Daacish iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Balse waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud si fiican uu soo dhoweeyey, si gobonnimo leh uu ula sheekaystay, balse uusan doonaynin inuu ka tanaasulo doorasho qof iyo cod ah, taas oo uu ku tilmaamay mid riyo ah iyo dib uga laabasho dastuurkii wax kabeddelka lagu sameeyey. Arrimahaas oo dhan ayuu digniin ka bixiyey. Horta marka hore ila daawo hadalka Cusub leh, kadibna sii daawo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale oo iyaguna halkaasi khudbada ka jeediyey.
Soomaaliya waxay u horseedi kartaa oo ay keeni kartaa, Ilaahay nooma keena subxaana wa tacaala, in magaalada Muqdisho laba madaxweyne, saddex madaxweyne ay yeelatay keeni kartaa Soomaaliya. Markaba waxaan leenahay baarlamaankeeda iyo golaheeda iyo waxeedii doorasho sidaas loo maamulayo maan raalli ku noqon karnaa oo fiirsan karnaa oo dhihi karnaa raalligaan ka nahay? Madaxweyne Xasan Sheekh shalan waa u naseexaynay, si fiican oo noo soo dhaweeyey, si fiican aan u naqaashay, si fiican aan wada hadalnay. Dhankaas xumaan kama sheegayno, laakiin wuxuu ku adkaysanaa doorasho qof iyo coda oo adduunka qof ay qalbigiisa ku suuraysan tahay aysan jirin oo aan asaga ahayn suuraysto qalbigooda. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel bay joogaan, waxaan ugu yeeraynaa dastuurkan beenta ah oo la qasaayo oo ay madoowa ansax keliya uu leeyahay. Waxaan rabnaa in loo sheego madaxweyne, waddadaani waddo kaa saaraysa waayo reerkan, laakiin reer kale ku geyn mayso. Soomaaliya waxay u horseedi kartaa oo ay keeni kartaa, Ilaahay nooma keena subxaana wa tacaala, in magaalada Muqdisho laba madaxweyne, saddex madaxweyne ay yeelatay keeni kartaa. Haddii nin walba uu yidhaahdo aniga waxaan rabaa suubsana, magaaladan waa soo martay xoog iyo anaa rabo, way soo martay, 10 sanaan joognay, waa isku soco weynay, weerloodyaa noo batay, jidadkaa kala xirnay, laakiin wax Soomaali raalli isku taha markaas mid ama ha kusoo subtana Carto ama aan gaad kusoo subtana ama meel kusoo subtana.
Waxaa la maqlayay erey halis ah, kaasoo ah dastuurka waa lasoo afjarayaa. Ereyga afjar waa erebixin xilligii hogaami kooxeedyada, xilli Sharci la'aanta lagu xukumayey, rasaasta lagu go'aaminayay khilaafaadka. Su-aashu waxay tahay, ma doonaynaa inaan ku noqonno xilliga aan ognahay natiijooyinkii ka dhashay? Jawaabtu waa maya. Soomaaliya waxay soo martay colaad, burbur, macluul, qaxooti, barakac, argagixiso, faragelin shisheeye iyo dowlado kumeel gaara. Sanadihii ugu dambeeyey soo kabasho ayaa muuqatay, inkasta oo in badan oo caqabadihii ka mid ahaa weli taagan yihiin, qaarkoodna soo noqnoqdaan. Waxaase la isku raacsan yahay hal qodob oo ah in dowlad la'aan aan la jiri karin. Qaranka oo dad, dhul, dhaqan iyo diin ah uusan taagnaa karin ama badbaadisa. Laakiin waxaa weli lagu muransan yahay waxa ugu badan soo kabashada saldhig u ah. Sidee loo heshiisiin karaa bulsho dirirtay? Sidee loo dhisayaa kalsooni burburtay? Minaan si sharci, kala dambeyn, amni, xasilooni, midnimo iyo wadajir loo helo. Sidee looga baxayaa colaadda, abaarta, loogu guulaysan karaa argagixisada iyo faragelinta shisheeye, looga faa'iidaysan karaa kheyraadka dabiiciga ah iyo bardhaceedkeena juqraafi siyaasadeed ee istiraatiijiga ah, dadkeenna oo isir, diin, dhaqan wadaag ah? Jawaabtu waa hal dowlad loo dhan yahay, dastuurkuna gacmaha hayo oo marin cariiri ah lagu soo dhex saar laga soo dhex saaray.
Waxaan leeyahay dadka tabaalaysan, madaxweynuhu weli ka hadlaya maana arkin. Madaxweyne, soo jeeso, shacabkaagu soo jeeso, abaaro ba'an ayaa jira. Runtii madaxweynaha si guud iyo si gaar ahaanba waa ula talinaa inuusan maanta dalka kala fogeyn. Waxyaabaha shirkii u dambeeyey saaxiibkay Sharax Saacid ayaa sheegay oo aan kala kulannay aysan sheegin aan idin sheegayaa. Shirkii u dambeeyey dowladda waxay noo sheegtay in 15-ka Abriil madaxda dowlad goboleedyada ay bannaanka imaanayaan, ay doorasho dhacayso. Waa weydiinay, sidee ku dhacaysaa? Waa 2 bilood ka yaraa hartay, bil iyo xoogaa. Madaxweyne, ma noo sheegi kartaa? Madaxweynuhu way dhegaysanayaa, wuu naga meermeeraystay, laakiin saaxiibadiisaa hadleen. Waxay dhaheen 15-ka dabka ayaan ka soo dejinaynaa digsigaas karkaraya oo ah madaxweynaha maamul goboleedka. Waxaan isticmaalaynaa oo ay saxiixeen qof iyo cod. Waxay kaloo saxiixeen in ay ka tirsan yihiin xisbiga JSP. Sidaa darteed way noo fududahay inaan doorashadaas qof iyo codka qabanno, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay ku soo baxaan. 15-ka Mey waxaa bannaanka soo istaagayo madaxweyne dowlad goboleed oo qof iyo cod ku yimid. Waa isweydiinay, madaxweynow, dad waaweynaan nahay, odayaalaan nahay, xataa Xamartii aad haysatay oo aad dhehaysay hadday Wardhiigley soo hartay Wardhiigley aan xukumayaaye, ma madaxweynow oo ku qaban weysay doorashadii qofka cod ahaa oo ay dib u dhac badan uu ku yimid, miyaa maantana leedahay 15-ka Abriil madaxweyneyaasha dowlad goboleedkaa soo baxayo? Madaxweyne, kaama yeelayno arrintaas, macquulna ma ahan. Adigana yaa been laguu sheegin, xertaadana yaa been kuu sheegin, madaxweyne. Gabagabadii warka waa soomannahay, ma rabi wax badan inaan ku fogaado, soonka kadib aan ka dhiganaynaa. Waa ku qanacsantihiin soo maa? Madaxweyne iyo shacabka Soomaalida waxaan leenahay, annaga madasha ah kama daalayno mar kasta inaan kuu caqli celinno. Madaxweyne, waxaan leenahay halka aad ku waddo dalka ka daay. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed ee maanta dhibaataysan in yar ayaa wax cuni karta oo nolol maalmeedka haysato, inta kale waa dhibaataysan yihiin. Madaxweyne, ummaddaa u tur. Daruufta hoos taalla shacabka Soomaaliyeed dhibaataysanna hoos u eeg, madaxweyne. Madaxweyne, maanta maaha maalintii xoogga iyo xoolo lagu bixin jiray boobka aan shaqaynayn ee kursiga lagu raadinayo. Madaxweyne, indhahaga fur. Madaxweyne, maanta waa maalintii ummadda midnimada u horseedi lahayd oo aad ka shaqayn lahayd.
Waxaan leeyahay dadka tabaalaysan, madaxweynuhu weli ka hadlaya maana arkin. Madaxweyne, soo jeeso, shacabkaagu soo jeeso, abaaro ba'an ayaa jira. Marka waxaan leeyahay waa Rabadaan, Rabadaan kariin dhammaantiin.
Mayaho meesha waxaa soo socda ma aha waddankii burbur kusii socdaa, kala toog kusii socdaa. Haddii xoog laisku muquuninayo, waa soo marnay casharadaasi. Marka sida waxaan qabaa dadkii hore meeshan ka hadlay ah, madaxweynaha Xasan Sheekh waxaan maaragtay aan ku talinaynaa in bahasha meeshuu ka wado aysan sax ahayn. Walaalihii kale oo iyagana maamul goboleedyada madaxda ka ahaa waxay saxiixeen, awooddooda u saxiixeen, iyagoon sharci iyo dastuur midna aysan xaq u lahayn, inay Xasan Sheekh May 2023 ay dhahaan: "Annaga adaan khidmeeye kuu nahay, adaan kuu hoos jirnaa, waxaa noo go'aamisaa go'aan noo ah." Meeshii la rabay in ummaddaas ay u taliyaan waxaasay go'aansadeen. Maanta iyagaa hostage ah, intana ma aadi karaan, xaggana ma aadi karaan, in suicidal iska dhigeen. Marka iyagana Ilaahay towfiiq ha waafajiyo, annagana Ilaahay towfiiq hana waafajiyo. Bishaan barakaysan Ilaahay ha naga dhigo kuwii maaragtay khayr khayr siiya oo Ilaahay towfiiqna waafajiyo.